Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daban doontaanna waxaa ka mid ah khasaare ka dhashay qaraxyo ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ansixiyey qaraar cusub, iyo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya oo hortegay xildhibaanada. Digniin culus oo laga soo saaray weeraro argagixiso iyo qaraxyo ka dhaca dalka Kenya. Dad ku hantibeelay dab ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Dowladda Itoobiya oo walaac xoogan ka muujisay in ciidanka ATMIS laga saaro Soomaaliya. Madaxda maamulada Puntland iyo Galmudug oo baaq nabadeed ka soo saaray colaadaha ka jira deegaanada ka tirsan gobolka Mudug. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan meydka nin Israa'iili ah oo afduubteen Xamaas oo la helay. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Ilyas Dawud Xasan ah ayaa halkan ka soo jeedinaya. Aynu ku horeyne khasaare ka dhashay qaraxyo ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Halkan oo ah degmada Kaxda, gaar ahaan dalcadda degmada, waxaa ka dhacay laba qarax oo nooca miinada dhulka lagu aasaha, kuwaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac. Qaraxa ayaa la sheegay inay ku dhinteen ilaa iyo shan dhalinyaro ah, halka sideed kalena ay ku dhaawacmeen. Dhammaan dhalinyaradaasi ayaa ahaa kuwa halkan u yimid inay muuqaalo iyo sawiro isaga duubaan. Gudoomiyaha degmada Kaxda oo warbaahinta halkan kula hadlay ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxaas, isagoo sheegay in dadka waxyeeladu ay soo gaartay gurmud loo fidiyey.
Wax badan inay iga warramo meeshaan waa meesha ujeedaan ee bannaan, wax guriga ku yaalla ma laha. Waa dalcadda degmada Kaxda la dhahaa, waa green, cagaar qurux badan ay leedahay. Haddaba 20-ka degmo dhalinyarada isaga timaadaa, bacdal casar isugu timaada, sawirray ku galaan, fiidiyo iskaga duubaan. Dhalinyarada TikTok iyo social media isticmaashay u badan yihiin. Ciidan ma aha, ciday dembi ka galeen male. Waa dhalinyaro abriya ah oon cidna dembi ka gelin oo Soomaaliyeed oo uun dalkoodaas meelaha quruxda badan ee cagaarka inay soo bandhigaan, ay ku baashaalaan isugu imaaday. Haddaba galabta abaaro 5-tii iyo xogaa ayaa qarax miino soo booday waxay dhigeen dhinaca oo cawska dhexdiisa, geedasha dhexdooda ah. Dhalinyarada ayuu ku dhacay. Mar labaad markii loo soo gurmaday, haddana mid labaad isna ka qarxay. Haddaba khasaara waa jiraa. Waa alxamdulilah say dhalinyaradu joogaan meeshaan ugu yaraan 200, 300 oo dhalinyara isugu timaada galab kasta. Ha u daraadaan maalimaha Jimcada iyo Khamiiste. Samaanta maadaamay galab Khamiis ahayd, waa dareemi kartaa Khamiista Jimcada aad ugu badan yihiin. Haddaba shantoo dhalinyaro, shan dhalinyaro Allah u naxariisto, oo dhalinyaro meesha isugu imaada waa dhinteen, Allah u naxariisto. Ilaa sideed kalena waa ku dhaawacantay. Gurmad ciidamada qaranka iyo dhammaan gobolka Banaadir waa mas-uuliyiintooda gurmadaa loo fidiyey. Haddaba insha Allahu tacaala waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Se waxaa inii sheegaa dhalinyaro, ama saxaafad ha laga shaqeeyo, ama maamul ha la ahaado, ama dowlad ha la ahaado, ama abriye sawir un iska gasho sida dhalinyarada ha ahaatee, Shabaab qof Soomaaliya inay dilaan bes ha ka go'an, qof Soomaaliya inay farxaddiisa xumeeyaan bes ha ka go'an, qof Soomaaliya inay baabiyaan. Nimankan way jabeen. Haddaba waxay taagan yihiin laba qof oo Soomaaliya meel taagan hal ay tuso. Waxay dhalinyaradaas dembi ay galeen male. Haddaba waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow ummaddan 20-kii sane leynayay, haddana dabargo jooga. Ma garan kartaa miinooyin inay halkan dhigaan, gudaha u gudbin jireen. Haddaba ciidamada amniga geesiyaalka markay meel ka maraan waayeen ay sameeyeen. Haddaba Allah ha u naxariisto. Intaasaan warkay kusoo koobaya. Saxaafaduna waa sugan tahay. Dhalinyarada Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto. Dadka Soomaaliyeed yay niyad jabin, nimankan way jabeen. Inay muxuu ahaa dad Soomaaliyeed oo abriye ah waa wax aad looga naxo.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey qaraar cusub, iyadoo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya u hortegay golaha baarlamaanka. Wariyahayaga Cabdulqaadir Jakarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta halkan oo ah xarunta Villa Hargeysa waxa ay ku yeesheen mid ka mid ah kulamadooda caadiga ah. Waxaana kulanka maanta xildhibaanada golaha shacabka markaasi uu shirgudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Macalin. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa akhrinta koowaad waxay ay marsiiyeen heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan, iyadoona xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay markaasi ka doodayeen. Ugu horeyn wasiirka cadaaladda ayaa faahfaahiyey sharcigan iyo muhiimadda uu leeyahay. Intaas kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka dooday, islamarkaana su'aalo ka weydiiyey wasiirka.
Sharciga kan waa sharci muhiim ah, laakiin su'aalaha muhiimka ah rabno inaan isweydiinno waxa weeye: horta eedaysane yaa soo xukuma ama soo eedeeya? Waa maxkamad.
Su-aasheeda ugu horreysa, wasiir, waxa weeye, saa ka war hayno, guddiga adeega garsoorka ma dhisno, maxkamad heer federaalna ma lihin.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee tahriibtay ee waddanka Liibiya lagu gumaysto, maxay uu ka qaban karaa baan ku dhihi lahaa sharcigan haddii aan ansixino? Because Soomaalidu ma ogo, laakiin waa dhiban tahay.
Muuqda inaynu si weyn ooga fiirsanno, maadaama dadkeennu uu kala daadsan yahay dunida dacalladeeda, tahriibka iyo duruufo ku kallifay dartood na maalin walba uu socdo. Marka sharciyada qaar oo la xidhiidha arrimahaas inaynu iska akhrinno oo wixii dadkeenna ku noqonaya xanimaad ama dhibaato u keenaya aynu ansixinin.
Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay inuu ansax ku noqonayo muddo 90 cisho ama 3 bilood. Saad ka warqabto, Soomaaliya dal waxaan ahayn muddo 30 sano maalinba dhismihiisa dowladnimada uu qeyb soo hagaagayey, qeybo badan oo aasaas u ah ama fulin u ah heshiiskan maanta loo soo gudbiyey inaysan weli si fiican noogu dhaqangelin. Laakiin heshiiskan maalinta aan ansixino annaga oo golaha guud loo gudbiyo wuuna qaban doonaa dembiilayaal ama Soomaali ha noqdo ama ajaanib ha noqdo oo dalkan dib ugu soo noqday ama ku soo noqon doonaan ku qasbanaan doonaa inaan celinno. Ka ganacsiga hubka ama lacag dhaqista oo dalkeena dhibaato badan ku ah, adduunyadana aad mooddo inuu ka soo yaraanayaan, ku qasbanaan doonaa inaan fulino.
Ka wasaaradda cadaaladda, maadaama su-aashaas soo noqnoqotay ee ka dhawaajiseen, ka wasaaradda cadaaladdu annagu waxaanu aragnay, maadaama waddamada badankood aan soo wada fiirinay, waxa ay reservation ka galeen qodobkaas 35aad faqraddiisa labaad oo ku saabsan waxa la yidhahdo xallinta khilaafaadka. Waddamadu markay iskhilaafaan, sidee loo xallinayaa? Waddamadu marka waxay ka gaabsadeen inay tagaan International Criminal Court, inay tagaan oo wada ICJ-ga la yidhaahdo inay isla tagaan oon maxkamad aysan isla aadin ayaa waddamadu ay taxafud ka galaan. Waxay ku beddeshaan iyo diblomaasiyan waddamadu inay isku xalliyaan. Marka annaguna sidaas oo kaleeto wasaaradda cadaaladda waxaan soo jeedinay oon hortiina inaan ka akhrinay qodobkaas inaan taxafud ka galnay sida dalal badan ay qabaan. Waxaa kuu soo haray su'aal guud oo soo noqotay. Waddankeennu waa waddan sovereign ah oo waddan madax bannaan, madax bannaanida xagga shuruucda xataa waa madax bannaanah. Annaga shuruucaan leenahay, xeer baan leenahay, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed aan leenahay. Qofka halkan lagu xukumayaahu Soomaaliya xeerarkeedii oo baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyo ayaa lagu xukumaa. Marka taasna laguma xukumayo, shuruuc waddamo kale ay leedahayna laguma xukumayo. Halkan ayuu ku cad yahay. Maxkamadaha dalalka ayaana waxay iska kaashanayaan ma taqaannaa dembigoo la baaro, amnigoo laga wada shaqeeyo, shabakaadka jira oo waddamada ka jira ee abaabulan oo la wada burburiyo. Hadda kuwa aan ka sheekaynayno, tusaale ahaan, xildhibaanada sharafta leh, shabakaadka hadda masalan tusaale ahaan waxaa aad loo yaqaanaa magafaha la yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa saxaraha waxa ka dhacayaahu magafuhu halkan inuu joogo ayaa laga yaabaa. Waxyaabahaas waxay ku soo bixi doonaan baaritaanka, waxay ku soo bixi doonaan iskaashiga dowladdu markay wada shaqeeyaan. Marka instrumentigan hubkan ayaan u dabrannahay oo aan rabnaa markaan helno ayaan awood u heli doonaa insha Allahu tacaala.
Intaas kadib guddoomiyaha golaha shacabka ayaa waxa uu sheegay in sharcigan maadaama laga dooday guddigada markaasi golaha shacabka mid ka mid ah dib loogu celinayo.
Keliya waxaa la fiirinayaa guud ahaan sidii xildhibaanadii su-aashooda ku jirtay. Guud ahaan macnaha anigu ma bedelayno, laakiin wixii aan waafaqsanayn ama diinteenna ama dhaqankeenna la falgali karin, kuwaasa maarata in la soo fiiriyo oo lagu soo celiyo.
Intaas kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxay maanta cod gacantaag ah ku ansixiyeen qaraar markaasi guddi gaar hore loogu saaray, qaraarkaas oo ah qaraar ku saabsan habraaca dhismaha iyo ansixinta hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda, kaasoo xildhibaanada golaha shacabka ee dalbaday inay codeeyaan. Ugu dambeyntiina qaraarkaasi ansixiyeen sida uu natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Markaan imaanaynay 151 buu ahaa, afar xildhibaana ku soo biirtay, 155 uu ahaa. Hal xildhibaan waa fasaxnay, waxaa diiday afar xildhibaan, waxaa aamustay hal xildhibaan, 149 ogolaatay. Sidaa daraaddeed waa ansax qaraarka. Aadaad u mahadsantihiin.
Digniin culus ayaa laga soo saaray weeraro argagixiso iyo qaraxyo ka dhaca dalka Kenya, sida ay warkaan inugu faahfaahinayso Shukri Cabi.
Maraykanka ayaa digniin culus ka soo saaray weeraro argagixiso iyo qaraxyo laga cabsi qabo inay ka dhacaan magaalooyinka dalka Kenya, gaar ahaan caasimada Nairobi. Digniintan ayaa kasoo baxday safaaradda Maraykanka ee magaalada Nairobi, waxayna uga digtay muwaadiniinta Maraykanka ah inay ka fogaadaan goobaha dadka isugu yimaadaan ee gudaha dalkaasi Kenya, sida hoteelada, maqaayadaha, xarumaha dalxiiska, suuqyada iyo goobaha dadweynaha. Qoraalka digniinta ah ee kasoo baxay safaaradda Maraykanka ee magaalada Nairobi ayaa lagu sheegay in argagixisadu ay beegsan karto goobaha lagu yaqaan inay tagaan dadka Maraykanka iyo weliba ajaanibta kale ama dalxiisayaasha ku sugan magaalada Nairobi iyo magaalooyinka kale ee dalkaasi. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Nairobi waxay xusuusinaysaa muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan Kenya inay dhici karaan weeraro argagixisnimo iyo afduub oo aan digniin lahayn, waa inay taxadarkooda aada u kordhiyaan, ayaa ka mid ahaa digniinta Maraykanka uu soo saaray. Cabsida laga qabo inay weeraro ka dhacaan dalka Kenya ayuu Maraykanku kusoo beegay sanad guuradii 23aad ee weeraradii lagu qaaday Maraykanka 11-kii Seteembar 2001-dii. Qaraxii argagixiso ee ugu weynaa wuxuu dalka Kenya ka dhacay bishii Agoosto 1998-dii, kaasoo lagu beegsaday safaaradda Maraykanka. Waxaa ugu yaraan lagu dilay 500 oo qof, waxaana sheegtay Alqaacida. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa dalka Kenya weeraro culus ka geystay kooxda Al-Shabaab ee fadhigeedu yahay Soomaaliya, waxaana jira garab ka mid ah Al-Shabaab oo qaabilsan gudaha dalkaasi Kenya.
Dad ayaa ku hantibeelay dab ka kacay xarumo ganacsi oo ku yaala degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Wariyahayaga Xamdi Xasan Axmed oo tagtay goobta dabka uu ka kacay ayaa warkana inooga diyaarisay.
Waxaan ku suganahay suuqa Ceeldheere ee degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Xalay suuqani waxaa ka kacay dab aad u xoogan, kaasoo dhaliyay khasaaro burbur hantiyadeed ah. Ganacsatada suuqan ayaa inoo sheegtay in aysan helin wax gurmad ah oo maamulka gobolka Banaadir ka socda. Dabkan oo saacado badan qaata ayay shacabka degmada Dharkiinley isku howleen sidii ay u dami lahaayeen, balse waxay sheegeen in kooxaha dabdamiska ay ka soo daaheen mar oo dabka dami kadibna ay imaadeen kooxaha dabdamiska. Degmada Dharkiinley waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Banaadir ugu waaweyn, waxayna shacabka ku dhaqan ay sheegeen inaysan lahayn wax dabdamis ah, weliba shacabka ayagoo ah kuwa canshuur bixiyaal ah. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlay khasaaraha dabka uu geystay, faahfaahinna ka bixiyey.
Saa u jeediin, waxaan lahaa carwadan oo 17 sano xaafadan iiga furneed. Xalay abbaara markii ay tahay 4tii habeennimo ayaa dab wuxuu ka kacay, saa u jeediin, dukaamankan eriyadan ku yaala xaafadda Ceeldheere ee degmada Dharkeenley. Dabkaasoo geystay khasaare aad u weyn oo hantiyeed. Khasaarahaas waxaan ku leeyahay dukaankan oo 17 sano ii furnaa oo aan caawa hal hantiya oo iyo nus dollar uusan iiga badbaadin, xitaa buuggii deenta iigu qorneed oo aan raadsan lahaa xitaa aysan ii badbaadin. Dabka xalay markuu kacay waxaan weynay caawinaad gurmad degdega oo dhanka dowladda Soomaaliya. Waxaan codsannay gurmad. Waxaa isla markii gurmadkii kasoo jawaabay shirkadda baaxadda weyn ee Hormuud oo kasoo dhaqaaqday warshadaha. Waxaad dareemi kartaa warshadaha ilaa iyo degmada Dharkeenley inta ay isku jirto oo masaafo oo kilomitir ah, maadaama degmada Dharkeenley ay tahay degmo fac weyn oo soo jireen ah oo 16-ka degmo ama 18-ka degmo ee gobolka Banaadir ay ka mid tahay degmada ugu baaxadda weyn oo aanan caawa hal dabdamisa oolin. Waa nasiib darro. Dowladda waxaan ka codsanaynaa oo mar labaad ka codsanayna oo mar saddexaad ka codsanaynaa, annaga waxaan bixinaa canshuur. Canshuurta waxaan u bixinaa inay hantideena ku badbaado. Canshuurta waxaan u bixinaa in maalkeena iyo hantideena iyo nafteena iyo maalkeennaba lagu ilaaliyo. Uma bixin in hantideeni caawa iyadoo degmada, ani degmada waxay ii jirtaa 20 tilaabay ii jirtaa, hal gurmadna aana ka helin. Ilaa inaan ka helo gurmad ma ahane gobolka, maxaa dhahay, shirkadda weyn oo Hormuuda. Marka waxaa codsanayaa oo dowladda aan ka codsanaynaa Annaga waa hanti beelnay, horta hantideenna bedel kheyr qaba Allaha na siiyo. Keligay ma hanti beelin, dad badan oo ganacsi agteeda ku haysta ah hantidooda aad u beeshay. Inkastoo hantida meesha aadka ay ugu burburtay aan u badanahay anigaan kula hadlayaan oo 17 sano waa kasee 17 sano dukaan furnaa ee lagu ganacsanaya ee maacuuntaale ee dhartaale, baaxadda iyo lacagta hantiyeed ee meeshaas taalo waa dareemi kartaa. Maantana wax aan ka hayo Ilaahay uma ma lahan, nus doolarka ii maqanay xitaa qaab aan u raadsada ma lahan. Marka waxaan codsanaynaa in dowladda ay il gaara ee ku hayso suuqyada canshuurta. Faydhowraana laga qaadaa, canshuuraana laga qaadaa, shatiyaana laga qaadaa, haddana hantideenii markii ay gubanayso badbaado ma helno. Marka waxaan codsanaynaa inaan sembiri aan badbaado aan ku helno canshuurta. Dabka wuxuu ka kacay koronto sida la sheegay, annaga maqaale nagu ahayd, laakiin waxaan soo istaagay dukaankaygiioo dabka si baaxad leh uu ahaayo oo gubanaya. Degmada caawin gobolkay taalaha lagu leeyahay ee dabdamiska gobolku yaala. Gobolka inta masaafo intee la egay soo soconay, meesha gubanaysana waa degmada Dharkeenle, Ceeldheer waay. Gobolka Banaadirna waa taqaaniin meesha ay ku taalo, waa degmadii Cabdicasiis, ma dhowo oo masaafo dheeray u jirtaa. Marka waxaa codsanaynaa in degmada loola soo dhaweeyo, maadaama eriyada meel walba uu suuq uu ku yaala, meel walba hanti ay taalo, meel walba koronto ay taalo, xaafadihii kulli korontooyin ay ku wada jiraan, si aan u helno dabdamis markay arrintan oo kale ee dhacdo.
Gurmud aan helin malahan. Dhalinyarta xaafadda waxaa nasoo gurmadeen. Dhalinyarta xaafadda waxaa waaye dabka nala damiyeen.
Maamulka degmadiina oo Dharkiinle ayaa ka tirsantihiin ma aragteen?
Maamul degmo wax ka socda maba arkin ba aniga. Maamul degmo wax ka socda maba arkin ba aniga.
Sidee ku dhacday degmada Dharkiinle iyadoo aad degmo weyn, shacabkiisana canshuur bixiyaal ay yihiin, inaad dabdamis ka weydaan?
Dabdamis maxaa keenay? Dabdamis maba helin ba aniga. Dabdamis waxaa waaye Hormuud leena soo gurmud, Hormuuda u mahad celinaynaa. Waxa waaye waxna maamul degmo u mahad celinayna meeshan kama jirto.
Dabka ma saacado badan miyuu socday? Khasaaro noocee hayaan ka dhashay?
War 4 saac iyo xilliyadaas 4 saac iyo bar ilaa 5 saac soo bilowday ilaa 6 saac iyo qajac waa socday.
Dabka waxa baabaa ma goobo ganacsiya ku jira?
Goobo ganacsi le meesha ku baaba'een bas, oo hadda gurigii mardhow waa la dhisay, dhismihii waa ku cusub yahay meesha dukaamada. Marka waxaa waaye dukaamadina waxaa weli hataa waxa lagama soo celin hataa weli.
Maxaa baaq ah oo diraysaan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya?
Maamulka gobolka Banaadir waxaa ku codsanaynaa inay meeshan wax naga qabato. Degmadan waxaa waaye wax maamul oo ka jira malahan oo aad u fiican. Marka maamulkan waa la yaabanahay bani. Waxaa maamulkan waxaa waaye waxa loo bedel la'yahay oo wax qabadna lahayn, wax qabadna muuqdina ma laha. Maamulbana canshuur iyo shati iyo balaayana wareeriyeen, waa maamul baa na wadaan.
Meeshaan masiibo ayaa ka dhacday xalay abaarihii markay eed 4tii iyo barkii camal ayaa dabkan meeshaan ka kacay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa noo soo gurmaday dariskii iyo dhallinyaradii xaafadda. Waan u mahad celinaynaa 100%. Waxaan leenahay heer Ceeldheer haddaad tihiin, yaa heer Madiina, waa nii mahad celinaynaa insha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan hantiyaa ku baaba'day, carwooyinaa ku gubteen, sharqaamaha ku gubteen, waxaase ku gubteen Ilaahay hadduu kuu roon yahay waad u jeedaan, indhihiina ku arkaysaan.
Dowladda Itoobiya ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujisay in ciidanka ATMIS laga saaro Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Ateske Salesi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee Mareykanka ugu qaabilsanaa Geeska Afrika, Danjire Mike Hammer, waxaana labada mas-uul ay ka wada hadleen arrimaha nabadda iyo amniga ee Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa ka hadlay walaaca ay dowladda Itoobiya ka qabto kabixitaanka ATMIS iyo dadaalka Itoobiya ay sii wado ee lagu dejinayo xiisada gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale danjiraha Mareykanka ee Geeska Afrika iyo wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa ka wada hadlay xaaladda ka taagan gobolka Tigree, waxaana wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya uu muujiyey sida Itoobiya ay uga go-an tahay in si buuxda loo fuliyo heshiiskii nabadda ee Pretoria, wuxuuna carabka ku adkeeyey in ay walaac ka qabaan dhaqdhaqaaqa TPLF ay wado. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya oo hadalkiisa sii wataa ayaa ku baaqay in dib loo soo celiyo maqaamkii ay Itoobiya ku lahayd sharciga kobaca iyo fursadaha Afrika ee dowladda federaalka cunaqabataynta ka saartay Itoobiya. Ergeyga gaarka ee Mareykanka ugu qaabilsan Geeska Afrika, Ambasador Mike Hammer, ayaa runta u sheegay dowladda Itoobiya, isagoo yiri xasiloonida Geeska Afrika in ay ku jirto Itoobiya oo faragelinta Soomaaliya ka daysa.
Kulanka uu ergeyga gaarka ee Maraykanka ugu qaabilsan Geeska Afrika uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa imaanaya xilli dowladda Itoobiya heshiis sharci darro ah ay la gashay Somaliland, kaas oo Somaliland Itoobiya ay ugu ogolaatay in ay siinayso dhul ay ka samaysato saldhig iyo dekadda, balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaashaanka ku dhufatay, islamarkaana dowladaha caalamka iyo Qaramada Midoobay u gudbisay dacwad ka dhan ah Itoobiya, taas oo keentay in uu xumaado xiriirkii u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxda maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa si wadajir ah baaq nabadeed uga soo saaray colaada ka jirta gobolka Muduga. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ka daahfuray shirweynaha dardargelinta dadaalada nabadeynta gobolka Mudug. Ujeedada shirkan ayaa ah in la xoojiyo dadaalada lagu horumarinayo nabadda iyo wadajirka gobolka, iyadoo laisku dayayo in la xaliyo khilaafaadka iyo caqabadaha nabadgelyo ee soo nabadgelyo dari ee soo noqnoqday ee ka jira gobolka Mudug. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa digniin u diray dadka siyaasiyiinta ah ee qaarkood kasoo jeeda deegaanada colaadaha ay ka jiraan ee gobolka Mudug, waxaana uu ku eedeeyey in ay iska horkeenayaan qabaa'ilada degan gobolka Muduga.
Waxaa muuqda horumar ka ballaaran kii hore, waxaa muuqda isdhexgal aanan la soo koobi karin. Wax walboo dad isku lahaayeen ayaa dib u soo noqday. Ogaada dadka reer Mudug, wanaagga iyo horumarka dad aan inii ogolayn baa jira, dad ina juqajuqaynayaa jira, dad nabadgelyada inay waarto ka shaqaynayaa jirta. Colaadda dadka ku dhex jirta mid muuqata iyo mid qarsoon baa jirta. Waan ku waafaqsanahay suldaanka faraha Al-Shabaab inay meelaha ka muuqdaan oo ay diidan yihiin inay dadku nabad ku nagaadaan, oo u baahan in lagu baraarugo, qabaa'ilku lagu baraarugaan. Waa dad dadkiina ah, dhalasho ahaan ina xiga, laakiin aan nolol u oggolayn dalkiina iyo dadkiina. Arrintaas dowladda Puntland mar walba waxay diyaar u tahay inay wakti ku bixiso oo maal ku bixiso oo caqli ku bixiso sidii dadkan u heli lahaayeen deganaansho nololeed iyo mid amni.
Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isna digniin ka soo saaray colaada beeleedyada ka jira deegaanada Galmudug, isagoo baaq u diray odayaasha dhaqanka ee deegaanada gobolka Muduga.
Haddaan nahay reer Galmudug, waxaan diyaar u nahay dadaal kasta oo la kari karo, kaan hore u gelinay iyo mid ka sii badanba inaan gelinno oo nabadda ku garab istaagno. Wax maanta annaga malaha dee doqonnimo iyo waxay noo tahayba, aniga iyo Siciid Deni iskuma aan tilmaano, iskumana sheegno, iskumana naqaan. Ilaahayna waa ka magan galnay. Wax yar oo badan oo nabad ahayn oo aan taageernay haba yaraatee ma jirto. Maantana waxaan taageeraynaa sidii baan nabadda u taageeraynaa, ugu taaganay dhinacayaga. Sida walaalkii u sheegay, intii dadaal horay u gashay oon hore u gelinay haddaan nahay reer Galmudug, dhinaca intii iyo ka badan baan gelinaynaa, iskuna waraysanay saaxiibkay loo dhigay. Waa lagu naallooday, waa lagu barwaaqoobay, nabad baa lagu helay. Maanta waxaan rabnaa gobolkan Mudug inay ka suusho oo ay ka dhammaato colaad iyo reero iyo dad walaalo ah oo isku duula, inay fadhigaan maanta ku ekataan maadilayda dhibaatooyinkii dhacay hal la galo iyo sida hore ushan dhihi maynee, gogolahoodii iyo fadhiyadoodii isla maantaan rabnaa aan ka shaqo galno oo aan si gooni gooni ah isaga aragno.
Say hadda u dhaqaaqaan.
Kulanka ayaa sidoo kale xoogga lagu saarayaa sidii loo abuuri lahaa iskaashiga iyo wada shaqayn dhex marta bulshada labada dhinac ee kasoo kala jeeda deegaanada Puntland iyo Galmudug, si loo gaaro nabad waarta, islamarkaana looga hortago colaada beeleedyada ka dhaca deegaanada Galmudug iyo Puntland. Halka aad warkaasi ka daawanaysaanna waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Meydka nin Israa'iili ah ayaa laga helay Gaza. Qoyska la haysta Israa'iili ah ayaa sheegay in la helay meydka lahaystahaasi oo Xamaas u qafaashna. Israa'iil ayaa sheegtay in meydka ninkaasi iyo shan kale oo Xamaas ay dileen bishii hore ay askartooda ka heleen meel gudaha ah ee Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay qaar ka mida muuqaalada meydadkaasi, waxa ayna ay diideen ciidanka Israa'iil in ay soo bandhigaan muuqaalada noocan oo kale ah, iyagoo ku tilmaamay in Xamaas ay dadka ku argagaxgeliyaan. Laakiin qaar ka mid ah qaraabada lahaystayaasha ayaa ogolaaday in muuqaalo lasoo bandhigo si ay isugu dayaan cadaadis ay ku saaraan Israa'iil iyo in ay xaqiijiso sii deynta lahaystayaasha gacanta ugu jira Xamaasa. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli weli dagaallo dhiig badan uu ka daadanayo ay ka socdaan Gaza iyo duqeymo ciidanka Israa'iil ay ka geysanayaan gudaha Gaza. Waxaana sidoo kale jira in meydadka qaarkood ee maxaabiista lahaystayaasha Israa'iil ay ku geeriyoodeen duqeyn dhinaca cirka ah oo ciidanka Israa'iil ay ka geysteen Gaza, iyadoo Xamaasna dhowr jeer ay ka digtay duqeymaha ay Israa'iil ciidankooda ay ka geysanayaan gudaha Gaza in inta badan waxyeelo ay kasoo gaarto lahaystayaasha Israa'iiliyiinta ee gacanta ugu jira Xamaasa. Guud ahaana warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga inta. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.